Waa iska wardinaysaa duhurkiyaa tukateen. Ilaahay xaj la aqbalaa nooga dhigo. Halkiina sayax deegaankiina ka warrama. Haye haye, halkiina waa fiican yahay. Halay madiinaad ka timaadeen, madiinaad ka timaadeen. Gobolkee ka soo xajiseen? Muqdisho aad ka soo xajiseen dhammaantiin, dhammaantiin Muqdisho aad ka xajiseen. Meeqaad bixisay sanadkan?
Waxaan bixiyey 4000.
800, 400
iyo 480.
Intii ra-iisul wasaaraha uu sheegay baa adiga waxba laguguma soo Hay, xanxan baa waxay sheegaysaa dadka qaar inay 6000 soo qaadeen.
Maya, aniga waxba laguma.
Maxaad maqashay?
Aniga dee xantaas Soomaaliya xanta waa iskaga nooshahay. Aniga mana arag, mana maqlin.
Ex xildhibaan ahna wasiir Samre Ibraahim Cumar oo sanadkan ka mid a xujayda Soomaaliyeed ayaa wasiirka waxay u sharaxday waxyaabihii ay la kulmeen.
Ani hadda kahor ma soo xajin, haddaa soo xajiyey, laakiin hooyaday iyo faamiligey, walaalahay iyo ilmaheeni aan wada socnaa anagoo qoys ah. Runtii service aada u fiican oo qurux badan, Soomaalidii hal dhinac isla degan, sida baska u shaqeeyo, nadaafadda dhibaato badana jiri jirtay, sida ii sheegtay maamada hooyaday oo iga horeysay sanadkii hore walaalkay lasoo xajiyey, laakiin hadda aniga iyo wiilkayga la socono iyo walaalahaygii gabdha ah. Marka aad iyo aad aan u qanacsannahay oo muxuu ahay sida wax u socdaan, musqulaha, biyaha. Horta dadka markay musaafir yihiin waxaa u daran biyaha iyo musqulaha iyo nadaafadda. Intaasna aadan ugu qanacsannahay oo qurux badan. Ani markaan wasiir hore aan ahaa, xildhibaan ahaa, wadankan waa imaan jiray si brotocool ah, meelo gooni ah iyo meelo qurux badan iyo five star. Wax ay maanta hadda kala duwan yihiin xujaayada waxay haysato ma lahan, ile magacyadii baa kala duwan, laakiin serviceka wixii hoteelada kale laga helayay waa laga haystaa. Waa sameyn karnay annagaba inaan hoteelo kale oo meeshaan ka sareysa oo ka magac dheer ama ka qaalisan aan degno, laakiin waxaan ogaanay in meeshaan maanta ay tahay wax badan isbedelaa jiro. Madiina markaan joognay, guud ahaan horta wadankan Sacuudi ayagana qaabkay sanadkan wax u maareeyeen waa ugu mahad celinaynaa. Hadda markaan Madiina joognay oon soo gudanaynay siyaaraha meesha rawdo, qaabka loo galayay sanadkii hore hooyo waxay ii sheegtay in oo layska geli jiray nidaam ahayn. Hadda qaab online lagu bukinsado, booqashadeedii hataa nidaam tahay, group group loo galayo, saf si qurux badan loo soo gudanayo. Adiga Ilaahay xaggiisay ka timid, dowladda dhinaceedana way ka timid, dowladdan muxuu ahay martida u nahay Sacuudiga, qaas ahaan annagan haddaa Soomaali nahay, wasiirkeenii diinta iyo awqaafta adiga oo Sheekh Mukhtaar, waan mas-uuliyad weyn aad iska saartay si gooni ah. Waxaa weliba kusii adkaatay dadkii deganaa Sacuudiga oo hiqaamada haystay oo caadiga ahaa. Waagii hore waxay ahaan jirtay dadka magaalada degan waa kaarar fiiga inta loo sameeya lacag laga gurto, dadkii masaakiinta geelahooda soo gatay oo intaasoo sano sanad xaj raadinaya, wax soo aruurinaya, oon af aqoon, magaalo aqoon, mardhoof ah, intay imaadaan waa qolo meeshaan joogta 20 sano, 30 sano joogta, kaar inta loo soo sameeyay cuntadaa laga boobayay, teendhooyinkaa laga boobayay, hoteeladaa lala degaayay, wax kastaa laga cunaayay, afka lama yaqaan, beskaa lagu ciriirinayay. Hadda laakiin raaxa, maasha Allah, adduun ma dhammaystirmo, laakiin wax qurux badan aan ku qanacno oo loo siman yahay aan aragnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.